Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran Bareega Bulshada. Waxaa idin leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay marka ay kugu horeysa aad soo booqato barteeda YouTube-ka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid, gambaleelka furtid, like saartid, videogiisina share garisid. Aad baad u mahadsantihiin.
Wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaaqeynta ciyaaraha tartanka xiisaha badan ee Euro 2024 oo runtii meel xiise iyo xamaasad leh soo gaaray. Xulalka kubadda cagta Spain iyo Faransiiska ayaa caawa isku food saari doono semifinalka tartanka xiisaha badan ee Euro 2024. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah xulalka Faransiiska iyo Spain waa xulalka keliya ee goolasha ugu yar laga dhaliyey ee sanadkan. Xulka Faransiiska totally gebi ahaantoodaba hal goola laga dhaliyey, Isbaanishka qudhoodu laba goola laga dhaliyey. Caawa waxaa ishaayo laba xul oo runtii difaacashada aad ugu fiican. Weerarka Spainna runtii aad ayuu u wanaagsan yahay, difaaca Faransiiskana aad uu yacni u adag yahay. Marka caawa kulleyt waxaa waa ciyaara daawo doonaa aad iyo aad u xiiso badan, Faransa oo difaac ah, Isbaanishka La Roja oo weerar ah. Runtii waana semifinal, xulkii laga badiya waxaa waaye waa iska haray, kii badiyana finalku iska xaadiri doonaa. Marka runtii ciyaarta caawa aad u xiisad badan tahay, waa ciyaar runtii cajiib ah. Labada xul ee tartanka ugu awooda badan ayaa caawa fooda isdari doono. Faransa final ayay ku socdaan oo semifinal ay joogaan, keliyana taa waxay dhaliyeen saddex gool, laba own goal, gool rigoora ah. Faransa runtii cajiib waa sheekadii Real Madrid ay wadaan. Marka finalkii u socdaan iyagoo keliya saddex gool bis helay tartanka inta uu socday gebi ahaanba ayay waxay joogaan semifinal. Marka iyagoo waxaa waaye saddex gool la dhaliyey inay koobka qaadaan oo maleynaane goolkoodii xiranayaan, extra time iyo kulli waa galayaan, rigooro nasiibkeena waxaa helnaa lenay taagan yihiin. Marka runtii nimanka waa cajiib. La Roja runtii mashar yaro weerarkooda, Nico Williams, Lamine Yamal, Daniel Olmo, Alvaro Morata, Fabian Ruiz, Rodri, Cucurella, balaaya isugu imaada meeshaas. Marka Spain waxaa waayey in ay waxooda fataq fataq tahay iyo in ay ballan cad ay leeyihiin caawa la wada arki doonaa. Faransa cagta hadday mariyaan waa arkaynaa, haddii ay iyaga cagta la mariyo oo la reebana waa arkaynaa. Ingiriiska iyo Netherland habeen dambe ayay soo dhacaysaa ciyaartoodu. Guud ahaan falaaqeyntii aan ka sameynaya kulanka xiisaha badan ee caawa u dhexeeya xulalka Isbaanishka iyo Faransa ayaa intaa kusoo koobayaa. Waxaan kaa codsanaa mar kale iyo mar kale, haddii aad nagala socotid bartida YouTube-ka, inaad subscribe soo saartid. Dhanka TikTokana waxaan ku leeyahay nasoo follow garey oo like sar videosina share garey. Ana waxaan ahay Zakari Capital. Aad mahadsantihiin. Horumar Sports.